Kooxda Xuutiyiinta waddanka Yemen ayaa waxay weerar ay ku qaadeen Israel, iyadoona qaraxyo waaweyn laga maqlay qaybo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee Israel. Magaalada lagu magacaabo Beersheba oo ka tirsan Israel ayaana sidoo kale gantaallo ay kooxda Xuutiyiinta waddanka Yemen ay tuureen ay ku dhaceen, iyadoona sidoo kale burbur xooggan uu soo gaaray qaar ka mid ah dhismayaasha ku yaalla halkaasi, sida uu markaasi uu baahiyey raadiyaha ciidamada Israel. Waxa uu sheegay in kooxda Xuutiyiinta waddanka Yemen ay gantaaladani ay soo tuureen, iyadoona sidoo kale qaybo ka mid ah magaalooyinkaasi ay ku dhaceen, inkastoo markaasi warbaahinta Israel aysan markaasi xaqiijinin wax khasaara oo ka dhashay weerarkan ay kooxda Xuutiyiinta waddanka Yemen ay ku qaadeen. Weerarkan ayaana waxa uu ku soo aadayaa xilli markaasi toddobaadkii hore la kala dhex dhigay xabajoojin Iiraan iyo sidoo kale Israel, oo muddo ku dhow 2 toddobaad uu dagaal uu ka dhexeeyey Iiraan iyo sidoo kale Israel, ayaana weeraro culus oo joogta ah isku qaadayay labadaasi toddobaad, iyadoona ay ka dhasheen khasaare kala duwan oo isugu jiray dhimasho, dhaawac. Dhinaca Iiraan marka loo eego, saraakiil sarsare ayaana sidoo kale laga dilay tan iyo markii uu weerarka uu bilowday 13-kii bishan aynu ku guda jirno Juun, halka markaasi dhinaca Israa'iilna markaasi ay jiraan dad shacab oo iyagana ku geeriyooday weerarada ay Iiraan ay ku qaaday gudaha Israa'iil. Waxyaabaha ka soo kordha weerarada ay kooxda Xuutiyiinta waddanka Yemen ee waaberigii hore ee saaka ay ku qaadeen magaalooyin ka mid ah Israa'iil halkan ayaad kala socon doontaan.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?